Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kuu soo dhawaada wararka, warbixinada, falanqeynta aynu halka ku baahino kuna faaqno waxyaabaha daawan doontaan. Hadduu Alweyn raalli ka noqdona, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Casuumaad miyaa loo sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ka qaybgalka shirka caanashubka ah ee ka dhacaya Laascanood? Waxaan kusoo gudbin doonaa odayaasha Boqor Burhaan iyo odayaasha Majeerteen iyo saraakiisha oo kusii qulqulaya Laascanood. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, Laascanood oo hub iyo ciidan la dhoobay. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo lagu daabulay daafaha magaalada, xilli si weyn looga cabsi qabo weerara ka imaan kara Somaliland. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabahaanu halkan sidoo kale ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona amarkii dowladda Soomaaliya ee celinta Imaaraadka Carabta waa uu dhaqangalay. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinkaasi? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shirgareya, la wadaaga saaxiibadiinana waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno wararkeenna, saaxiibada halkan sida tooska aynagu xiranow, waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Soomaaliya si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ku saabsan tallaabooyinka xafladda caleemasaarka ah ee hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, kaas oo lagu wado in saacadaha soo aadan ay ka qabsanto gudaha magaaladaasi. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u buuxdhaafiyey gudaha magaalada, iyadoo sidoo kalena ay joogaan dhinacyo badan oo markaasi ka tirsan marka la fiiriyo golaha wasiirada ee Soomaaliya, saraakiil uu hogaaminayo Asad Cabdilaahi Diyaano, taliyaha booliiska ee Soomaaliya, iyo kuwa ka imaada dhinaca Puntland. Waxaa sidoo kale magaaladaasi soo gaaray dhaqamo ka tirsan odayaasha dhaqanka ee Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni haddaba maxay tahay dooda ugu weyn ee uu qabo ee hogaamiyaha Puntland ee uu markaasi xafladaasi caanashubka ah ee Firdhiye uu u gaari la-yahay? Dad badan ayaa waxay markaasi falanqeynayaan xogaa ku saabsan in Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi gebi ahaanba ku aragti noqon waayey, diidayna dhinacyada beeshiisa Majeerteen ee iyagu markaasi ka mid ah beelaha Harti. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kuli sii horeysay si xooggan u weeraray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ku weeraray maamul sameynta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inaan laga talagelin Puntland. Waxa uu sheegay in dana laga leeyahay maamul sameyntan, walow uu markaasi Saciid Cabdilaahi Deni uu maamulkaasi ku qabsaday deegaamo ama gobollo dhaca markaasi Sanaag oo ay isku qabsadeen degmooyin dhaca Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Puntland ay sheegayso in markaas ay qeyb ay ka tahay degmooyinkaasi dhulweynaha Puntland, sida Saciid Cabdilaahi Deni kul sii horeysa ugu dooday. Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn fiilada ugu xirtay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ay u suura gashay in uu qabsado xafladiisa caleemasaarka kadib bilo ay markaasi u xayirneed imaatinka magaaladaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba saraakiil uu ka mid yahay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale ayaa waxa uu markaasi aada ugu sii qulqulayaan gudaha magaalada, sidoo kalena soo dhaweyn aada u ballaaran loogu sameeyey Laascanood dhowrkii saacadood ee aynu soo dhaafnay, isaga iyo sidoo kale odayaal kale oo kasoo kici timay Nugaal, gobolkaasi Puntland dhaca. Nabadoonadan iyo sargaalkan ayaa waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada, iyagoo markaasi sargaalkan uu ka mid ahaa xubnihii dhiigga u shubay, sidoo kalena ka mid ahaa ama ka diriiray Laascanood intii uu socotay dirirta ama dagaalka u dhexeysa dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waa idhaahdee Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dagaaladaasi oo ay ka dhasheen in Somaliland laga ceriyo guud ahaan marka la fiiriyo Sool iyo Sanaag qeybo dhaca, ugu dambeyntiina markaasi maamulkan uu ka dhashay. Geesta kale, amarkii dowladda Soomaaliya ee cerinta Imaaraadka Carabta ayaa dhaqangalay, sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Amarkan ayaa waxa uu markaasi daarnaa, sida markaasi la fahamsan yahay, in diyuuradaha kaargowga ah iyo kuwa military ee Imaaraadka Carabta aysan marnaba soo caga dhigan karin gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama hawada dalka aysan soo geli karin. Diyuuradahan oo ay markaasi Imaaraadka Carabta uu leeyahay ayaa waxay markaasi wajahayaan xaalado diidmaa oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diidmada dowladdu ayaa waxay markaasi daarneed arrimo ku saabsan in gebi ahaanba la mamnuucay dhaqdhaqaaqyada diyuuradahan.
Kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee amare ay soo saartay dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta. Maanta Imaaraadka Carabta oo daydayay inuu markaasi soo qaato soona saaro cargo kaga xayirnaa Soomaaliya ayaa waxay markaasi la sheegay inay codsadeen diyuurad kasoo kicitintay magaalada Hargeys, wairaada Sacuudi Carabiya, magaalooyin dhaca, sidoo kalena dooneysay in ay u kicitinto Soomaaliya ayaa hawada laga celiyey. Diyuuraddan waxay ahayd diyuurad ay soo kareysatay Imaaraadka Carabta, waxaana lahaa saaxiibka dhow Imaaraadka Carabta ee Itoobiya, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hor istaag ku sameysay, sidoo kalena ka celisay hawada Soomaaliya in ay markaasi isticmaalaan, taas oo ku qasabtay diyuuraddu inay dib ugu laabato Khaliijka Carabta, iyadoo markaasi la arkay iyadoo ku degeysa Qatar. Si kastoo xaaladda noqoto, dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay diiday gebi ahaanba tallaabooyinka ku saabsan in ay markaasi diyuuradaha Imaaraadka Carabta ay maraan dalka. Kol sii horeysay Imaaraadka Carabta ayaa lagu qasbay in markaas uu isaga baxo dalka, isaga oo raranaya alaabaadkiisa, kuwa military iyo kuwa kale ee markaasi shaqaalaha ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn u raadinaysaa, sidoo kalena ay daydayeysaa shirkado iyo shaqaalo Imaaraati ah, kuwaas oo ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka, si looga saaro guud ahaan dalka. Tallaabadan waxaa gacan weyn ka geysanaya Sacuudi Carabiya, ama doodan ayaa ka dhalatay kadib markii Sacuudi Carabiya iyo isbahaysigu uu taageera Yemen ay bannaanka keeneen in diyuuradaha Imaaraadka Carabta ee kaargowga ah ay baxsiiyeen Cayduruus oo ahaa hogaamiyihii mucaaridka ee Yemen, kaas oo hawada Soomaaliya loo isticmaalay, Muqdisho la keenay, sidoo kalena muddo saacaddii dheeraada ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo ay markaasi ka dhalatay in gebi ahaanba ninkan laga saaro magaalada caasimadda Muqdisho, Abudabina la geeyo, taasoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeymahaasi soo jeedinteedu ay markaasi ka carootay, sidoo kalena Imaaraadka Carabtu fartay in diyuuradihiisu aysan mar dambe isticmaali doonin hawada marka laga reebo diyuuradaha rayidka qaada ama shicibka qaada ee kuwa ganacsiga ah. Geesta kale, haddii aynu fiirino dhaqangalkan markii aanu ka tagno iyo amarkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, Laascanood ciidamo ayaa la dhoobay xilli Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wado gudaha iyo daafaha markaasi magaalooyin dhaca gobolka Sool. Waxay wararku sheegayaan in og ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo badan oo kuwa Somaliland ah, sidoo kalena howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ay kusoo furteen marka la fiiriyo ama ay ku qabsadeen magaalo muhiim ah oo si toos u gasha gudaha Laascanood ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ay Somaliland og ka bilowday iyo qabsashada waddo muhiim ah oo toos u gasha Laascanood ayaa waxay markaasi imaanayaan xilli magaaladaas magaalooyin dhaca gobolkaasi Sool, gaar ahaan Laascanood, ay buuxdhaafiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyana markaasi lagu wado in mas-uuliyiin sarsare oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay gaaraan saacadaha soo socda magaaladaasi ay markaasi ka dhasheen, sababo la xiriira in dhinacyadaas ay doonayaan ka qaybgalka xafladda caanashubka ah ee Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Xafladdaas ayaa waxaa amnigeeda hadda si weyn u sugaya ciidamo badan oo ka imaaday dhinaca Puntland iyo kuwii hore u jooga Laascanood iyo kuwa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gudaha magaaladaasi. Asad Cabdulaahi Diyaano ayaa soo qaatay ciidamadiisii gaarka ahaa ee PSF ta ahaa, kuwaas oo tababaro badan oo markaasi halis ah haysta, iyaga oo markaasi ka mid a cutubyo uu tababaro Mareykanka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkan ayaa waxay markaasi ka dhigan tahay in Somaliland gebi ahaanba loo diidan yahay in dhaqdhaqaaq iyo tallaabooyin militari ay ka sameyso gudaha magaalooyin markaasi ka tirsan gobolka Sool ee Soomaaliya, oo ay haddu markaasi la circirayso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Laascanood muddo markaasi sanado ka hor ayaa laga furtay ama goordhowba Somaliland, ka gadaal markii ay gudaha magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan shicib carooday oo hubaysnaa iyo ciidamo kale oo gurmad xag beel ahaan ugu imaada ayaa sababtay in Somaliland laga saaro Laascanood, Tukaraq iyo magaalooyin kale oo markaasi saldhigyo kale oo muhiim u ahaa, taas oo markaasi sababtay in Laascanood ay isku filnaanshiyo ku dhaqaaqdo, maamul kumeel gaara samaysato, dowladda ay muddo markaasi kumeel gaara ay aqoonsi siiso, kadibna maamul rasmi ah laga dhigo, Cabdulqaadir oo Cali Firdhiyana hogaamiye loogu doorto mar kale. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkan legarey shargarey, la wadaag saaxiibadaada, waxay kula tahayna qaybta hoose nagu dhaaf daawade. Mahadsanid. Kasmada TV ayaa daawanaysa.